Wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Maariya, gabadha la dhaho, sheekadeeda la yaab kale iyo sida loo carbiyey ee loogu tababaray in ay markaas dadka muslimiinta diintooda tashwiish kaga furto, kiniisadana kasoo buuxiso. Maxamed yaa loo dhowaanayay leedahay iyo fariinta loo soo dhiibay midnaba, laakiin Jesus soo aadaya dhinaciisa, halkaasaad ku badbaadaysaan. Dabadeedna shahaadada loo qabanaya, dhabanadeeda ayaa ilmo kulul ay ka daadanaysaa. Culays baa layga qaaday, waxbaa jirkayga ka baxaya, maxay yihiin garan waaye. Taa sheekadeeda cajiibka oo aadka u kooban aanu dhegaysano.
The only way to the Father is not through Muhammad. So guys, one year
Ciise ha aad, Maxamed ha aadinina ee Ciise soo raaca. Sanad kadibna waa tan.
later, I'm here as a Muslim. And about what I said before, the Quran says, "Say, O believers, we believe in God and what has been revealed to us, and what was revealed to Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, and his descendants, and what was given to Moses, Jesus, and other prophets from their Lord, which is God. We make no distinction between any of them, and to God we all submit." So the only way to God is by following all the prophets, by following their message. It's not one prophet alone, but all of them.
Waxay ku leedahay sanad kadib waa ay tan, Qur-aan bay akhrinaysaa, in Ilaahay keliya la caabudo, daaquud aan la caabudinin, asnaam aan la caabudinin, bini aadan aan la caabudinin, cibaadada uu Ilaahay keliya khaalis uu la leeyahay u yahay loo khaalis yeelo ayay ka hadlaysaa. Xalkuna waxa uu ku jiraa, ayay ku leedahay, oo keliya bini aadanka laa ilaaha ila Allah.
The message that God gave to all of them, which is La ilaha illallah, isn't it? There's only one God worthy of worship. We're not supposed to worship a prophet, worship a messenger, but the one that they came to point, which is God alone, our creator. So yeah, guys, just want to correct the message I said before, that it's that the
Waxaan halkan u joogaa, videoan u duubayaa inaan saxo wixii aan shalay khalday. Fariintan shalay gudbinayey sax ma ahayn. Waxaan gudbinayaa fariinta saxda ah oo laa ilaaha ila Allah. Haatan waxay ka sheekeynaysaa shahaadada loo qabanayaa goordhow. Haddana waxay ka sheekeynaysanaysaa safaradii ay tagtay, Africa u tagtay, say dadka diinta ugaga bedesho iyo isbeddelkii ku dhashay. Iyadu waa Bortuqiis asalkeeda.
Only way to God is through obeying His word. After finishing the Shahada, I felt something leaving my body. Literally, like I felt something leaving my body. That's why I
Markii shahaadada aan ku dhawaaqay, ayay tiri, oo dibnahayga ay ka soo baxday. Hadda dibnaha wax laga yidhaahda macna ma samaynayaan haddaysan halkan ku qornayn oo yaqiin aadan u aamininin. Labadaasu markay isbiirsadaan ayay macno leedahay. Waxa ay tiri, markaan shahaadada ku dhawaaqay ayaan ilmada ceshan kari waayey, iska qulqulaysaa, maxaa yeelay meel abaaro ay haysay oo qallalnayd oo qiiq ka baxayay ayaa xareed laga waraabiyey. Waad ila fahmaysaan sii daa.
Started crying, and I understood, like when you accept Islam, right? My sins left me or any like bad spirit. Assalamu alaikum, guys.
Waxaa iga tegay, ayay tiri, culays iyo bad spirit waxa igu yeedhay, anagoo aan shaydaan idhaahno, ayaa iga tegay, ayay tiri. Waxaan horey u ahaan jiray, ayay tiri, halkan dadka dariiqyada dadka ugaga yeera diinta Islaam, diinta Krishtanka ugagu yeera ayaan ku jiri jiray, ayay tiri. Waxaasaa loo tababaray. Maxaa ku dhacay? Goormuu isbeddel kugu dhashay? Qur'aanka ayay sanad soo baaraysaa, soo akhrinaysaa say khalad ogaga hesho. Dabadeedna waxaa kasoo horbaxaya laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Waxaa kasoo horbaxaya wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah qul low ijtamacat aljinu walinsu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aana laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira ayaa kasoo horbaxaysa. Maxay tiri?
Guys, you might know me from this video of the Shahada that got a bit viral. My name is Mariana. I'm from
Waxaa laga yaabaa inaad igu taqaanaan, ayay tiri, videogaygii viralka noqday ee shahaadada aan qaatay iyo tii kaloo ka horreysay Christianityga aan faafinayey. Magacayga waxaa la yidhahdaa Mariana.
Portugal. I was a Christian, a street preacher, and I used to go all over the world to preach the gospel, to bring people to Christianity.
Halkan inaan yaro dul istaaga ayaan jeclahay. Da'yartaas madowga ee muslimiinta ee wiilashii hablaha isugu jira Ayay hortaagan tahay. Waxaan rabaa inaad niyadda ku haysid waxaa la yidhahda inferiority complex. Dadka Soomaalideenu aan ku jirno qaar baa waxay moodaan qofku hadduu ajnabi yahay inuu kaa fiican yahay, hadduu caddaan yahay inuu kaa fiican yahay. Waxaas wax jiraya sal iyo raadla ma laha. Fikirkaas colonialismku uu ka tegay, mentalityga qarriban adigoo wax ku eegaya da'yartaan guryahoodii laga soo diray, tawxiidka uu ka muuqdo ayay waxay ku akrinaysay Maxamed ka soo tagoo Jesus aada. Maxaa ku dhacay?
Christianity, including Muslims. I used to preach against Islam because I thought Islam was not the truth. So if you believe something is not the truth, of course you're going to try to warn people. My conversion, it didn't happen in 4 hours debate like many people are saying. It happened actually slowly. It started one year ago when I went to evangelize, to preach to this group of Muslims in
Waxay tiri inaan diinta Islaamka qaato waxa deg deg u dhacay ma ahayn iyo saacado ku dhacay sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Muddo dheer ayay igu qaadatay. Waxaana dhacday, ayay tiri, in aan markaas u qalab qaatay in aan dad Muslimiin ah oo Bortuqiiska ku nool aan diinta Christianityga u sheego. Dabadeedna qof ka mida ayaa wax ku odhanaya, taas ayay saamayn ku dhalinaysa.
Portugal. I was with my Christian friends, were preaching to these Muslims, and for the first time I heard about Islam, what they believe, who is Jesus in Islam.
Dadkii Muslimiinta ay u tagnay ee waxay tiri markii ugu horreysay anigii saaxiibaday waxay noo sheegeen Islaamku waxa uu yahay iyo waxay Ciise ka rumaysan yihiin. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in loo sheegay "Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuul qad khalat min qablihi rusul" lagu yiri oo kalaa laga yaabaa inuu ahaa wiilkii Maryama, Ilaahay uusan waxba dhalinin, asagoo si mucjisa uu ku dhashay. You read this in Sura 19, suuradda 19aad ee Suuratu Maryama, ama saddexaad Suuratu Al Cimraan oo kale haddaad akhridid, waxaad arkaysaa Ilaahay meelaha uu kaga hadlayo dhalashadii Nebiyullaahi Ciisa iyo sidii loo abuuray iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray, ilaa aad soo gaartid "Qaala inii Cabdullahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya" uu leeyahay Nebiyullaahi Ciisa waaya.
Who is Allah? I never heard. I didn't know. I had no idea.
Weligay la iima sheegin, fikirna kama haysan Ilaahay wax ku saabsan, maba aanan garanaynin. Baadi cad baan ahaa, bay tiri. And in fact waa cadda siida.
About these things. So I started talking, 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 and I started searching so much. And I ended up getting knowledge to preach against Islam. I even learned with some famous Christian preachers.
Waxay tiri waxaa la iisoo tababaray oo kuwa kiniisadaha waaweynka ee muxaadareeya ee dadka markaas inay tashuush ku furaan ah ayaan duruus ka soo qaatay. Waxaa la iisoo tababaray, bay tiri, in aan markaa dadka Muslimiinta diintooda ka lumiyo. Ayada maxaa ku dhacay marka?
Like, if you're a Christian, I'm not here to try to convince you of anything. I'm telling you, like, I did my research. I've been studying it. So anything that Christians can tell me to go and check this, I did it.
Na khalkhal baa lagu abuuray. Dadkii asxaabta ay la ahayd ayaa usoo dirayaan pages ka tirsan, baalal ka tirsan Bibleka loo soo diraya: "Naa waad luntay, naa bal pagekan akhri, naa halkan akhri, naa kanusaanuu leeyahay." Ilaan waa qof Ilaahay uu hanuun la doonay. "Man yuriidu Allahu bihi khayran yuwafiqhu fi diini." Qofkii uu Ilaahay hidaayo la doono diinta ayuu waafajiyaa, qalbigiisa ku shubaa, ama qalbigeeda in this case.
I'm telling you, I did it for more than one year. I was trying to prove Islam was false. I had a note.
Hal sano ayaa waxaan ku dadaalayay, tiri, in aan caddeeyo diinta Islaamku inay tahay wax fake ah oon jiranin haba yaraatee. Sanad bay kusoo bay ka shaqaynaysay inay hesho diintaanu inay khalad tahay. Hadda aayadihii aanu soo xusnay iyo kuwo badan oo idinku aad iga badisaan baad xasuusanaysaanoo "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Ilaahay baa Qur-aankan soo dejiyey, asagaa xifdinaya. Khalkhal khilaaf ma lahan, aayado iska hor imaanaya ma lahan, wax bini aadankaan u fiicnay ma lahan, wax raaligelin laga bixiyaa kuma jiraan. Meel kasta, xaraf kasta iyo aayad kasta midba midda kale waa ka macaan tahay, danta bini aadankaana ku jirta, siduu Rabbi noo sheegay.
With all the things. Why is Islam false? Why is the Quran from the devil? All these things. So I'm telling you, I did my research for more than one year, and there's nothing you can show me because I was in your side, trying to prove to Muslims.
Idinkaan idinla jiray, ayay tiri. Kuwii Kirishtanka ay la hadlaysaa, idinkaan idinla jiray. Waxaan ku dadaalay Qur-aanka inaan soo ogaado inuu khalad ku jiro, si aan Muslimiinta u soo dhaho diintiina waa diin aan jirinin oo fake ah, inaan dhexa ayaan doonaya, ayay tiri. Laakiin de qalbigeeda ayaa Ilaahay wanaag la doonay.
And I ended up converting. All the things that you're showing me, I already saw it. So there's no point. It was not just by studying, by reading, by going to the original, but I had many signs. I was fasting, I was asking God, I was praying, asking for revelation, asking God to show me the truth, to God.
Intaas ay wax akrinaysay oo dhan Ilaahay bay baryaysay: Ilaah u hanuuni, Ilaah xaqa i tus, Ilaah dhabbihii saxdaa igu rid, Ilaah u hanuuni baan ku hayay, bay tiri. Ilaahay muxuu leeyahay? "Udcuunii astajib lakum", ibarya aan idin ajiibe. Laakiin inaad ducadaasu khaalis tahay, asaga keliya, oo aadan nebi ku darinin, oo aadan shiikh dhintay ku darinin, oo aadan mid nool aadan ku darinin, oo aadan ku darinin Sheekh Cabduqaadir sida Soomaalida qaarkeed ay yeesho oo kale, waxaasoo dhan cawdaad u jaraysaa. Oo maxaad leedahay? Keligii baad baryaysaa: "Udcuunii astajib lakum."
Me. I believe this is the truth, and I'm calling you people to worship one God.
Haatan waxaan idinkugu yeerayaa, bay tiri, meeshaan Ciise iyo idinkugu yeeri jiray iyo ilaahyada Kirishtanka, inaad Ilaahay keligii cibaadada u khaalis yeeshaan. Cibaadada inaad Ilaahay keligii u khaalis yeeshaan ayaan idinkugu yeeraya, ayay tiri.
It's not hard. It's what the all the prophets preached about, even including Jesus. I'll start posting more on this account and specifically about my conversion, about your questions about the Bible, the Quran, the Torah, Council of Nicaea, all these things. You can ask me anything.
Waxay tiri videoyaal fara badan ayaan soo wadaa oo kale oo aan doonayo markaas inaan kusoo gudbiyo Qur-aanka waxyaalaha ku saabsan, Bibleka waxa ku jira, Tawreedka waxa ku jira, su-aalihiinana idinkaga jawaabo. Oo waxay u yeeraysaa dadkay cidlada kaga soo tagtay, bay leedahay: dhabahan soo qaada, waa kii lagu badbaadayay. Wax garatay ma? Dariiqan soo raaca, ayay leedahay, dariiqii lagu badbaadayay weeye. Dadkii bay fartiin u diraysaa, kama tegeyso. Waxaynu la soconnaa Islaamku maanta dunida waa diinta ugu ballaaran ee markaas sida la yaab kale u fidaysa. Dadka ugu badan oo soo galaya oo dunida reer galbeedka ku noolna waa dumar baa u badan. Xigmadda ka dambaysa Ilaahay baa garanaya, laakiin ogow daawade, diinta Islaam dumarku waa jiilka soo saara, waa kuwa soo saara jiilka soo socda.